Way bilaabantay, waana sidii la rabay, ma garanaysaa? Anagu aabaan leenahay, ogaas baan leenahay. Ogaaskeena intuu hadlayo unbaan sugaynaa, ma garanaysaan? Ninaan tol lahayn baa tawaawaca, ma garanaysaa? Anaku tol baan leenahay, rag baan leenahay, rag indha gudguduudan, indha cascas, xinaya buurbuuran, Ciise Waraabo la yidhaahdo, leefa dadka, ma garanaysaan? Marka insha Allah biidnillaahi kariim, ogaaskeena bes u samra intuu hadlayo. Ogaaskeenu intuu hadlayo bas baan sugaynaa.
Ciisuhu waa Etoobiyaan iyo Jabuutiyaan ee Ciise Somalilandara ma jiro. Waxa narrative-ka xooga u yeelana waxay ahayd in dadka Ciise aanay lahayn dhaqanka dadka reer Somaliland ku nool. Somaliland waad aragteen, maa dariiq kastood marto board baa ku dhajisan laleeyahay suldaan hebel baa beeshiisa u yeedhay, caaqil hebel baa beeshiisa la hadlaya. Dhalinyarada xataa waxaa la socdaa in la dhaha aqoon-yahanka reer hebel ayaa, maxaa la dhahdaay, shir qabsanayo, halkaa halkaa ku shiray. Deegaanka Ciisaa taa kama jirto. Waxayna uga jirin maan ii sheegay. Ciisuhu salaadiin male, garaada male, maxay male, hal ugaas buu leeyahay. Ugaaskaasina wuxuu samaystaa ulhayayaal, wax la dhahdo commissioner, oo deegaan walba u jooga. Marka horta dad qaylo badan oo fidnad badanna maaha runta marka la sheego. Marka la arki waayo markaa board magaca Ciise uu ku qoran yahay, marka la arki waayo shir jaraa-id oo dad Ciisaa ay lasoo fadhiyaan, xataa annaga ka siyaasiga noo ee Somaliland noogu jira uu ka anshax duwan yahay kuwa kale. Wallahi marka la eego, iyadoo faaniga ahayn, dee maanta Axmed Yaasiin baa noogu jira. Axmed Yaasiin lagama yaabo de inuu soo fadhiisto idhahdo de Axmed Yaasiin Turkii buu la hadlaya. Maanta niman badan oo xukuumadda ku jira ahay markiiba ay u iloobeen inay xildhibaano yihiin, wasiiro yihiin, maxay hadaan ay dad idin matalayaan. Marka narrative-kaabaa samaysay, narrative-kaasaa maskaxda dhex gashay. Taana waan ka daba imanaynaa. Aniga nila hadlayo Malkheer, aabaha iyo awoogay ayeygii asalka asal guban baan kasoo jeednaa, welina waan degannahay, waana deegaankayga rasmiga ahaa, waana deegaan aan ka guurin, waana deegaan aan degannahay. Waa deegaan maanta markaan Jabuuti ka baxo shiidka aan sito aan la tagayo, on shiid kale ka xidhanayo, on ka meedhanayo, oy dadkaygii joogaan weyaan. Laakiin dadkaygii maadaama ay dhaqan ahaan ka duwan yihiin Somaliland, maadaama ugaas keliyaata ugu talinayo, maadaama jufo jufo wax loo kala qaybsanayno, deegaanadu ay dagaal uga dhexayn, ma jirto jilib jilib Ciisaa oo haysta maarkaysa. Ciisaha deegaankiisa min point A ilaa point Z waa nabad, nabad baa ku dhex maraysa. Taasaa markaa keenaysa in narrative-ka laga iibsado. Waana ka xunnahay in laga iibiyo, waana ka daba nimidnay. Narrative saddexaad baa jirtay oo tiraahda marka jiritaanka Zeylac laysa siinaya, waxaa la dhahdaa Zeylac waxaan anagu u leenahay Axmed Gurey wuxuu ahaa nin Samaroona, Sacaadadiin wuxuu ahaa nin Samaroona, Sheekh Zeylici wuxuu ahaa nin Samaroona, Qiblateynka waxaa dhisay nin Samaroona. Intaa waa beenadaan ka daba imaanaa. Qiblateynka Cusmaaniyiintii baa dhisay, Ciise ma dhisan, Canfar ma dhisan, cidna ma dhisin. Dowladii Cusmaaniyiinta iyo xadaaradii Cismaaniyiinta ee Muslimiinta ahayd ayaa dhistay. Sheekh Zeylici muu hayn, maxay ahaydeen, Samaroon, Soomaali muu hayn, Ciise muu hayn, oday Carabo buu ahaa. Axmed Gurey, Axmed Alghaazi, Futuuxul Xabasha taga soo eega, bugaagta kale laga qoray soo eega, wuxuu ahaa nin Caraba. Maxaa soo haray? Sheekha Sacaadadiin. Sheekha Sacaadadiin taariikhdiisa waa la wada garanaya, sheekh muu hayn maxadina Soomaaliya. Intaasoo sheekh maxaa laysku siinaya? Waxaa laysku siinayaa si loo samarooneeyo deegaanka. Deegaanku ma samaroomi walaalo, si Boorama uu ciisoobeyn. Nin walba Ilaahay intii u siiyey ha ku kalsoonaado. Siiba weliba annaka haddaan ciisanahay, aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay deegaanka qof kasta inuu degi karo, maadaama ay Somaliland tahay. Ninka Habar Yunisa jooga meesha ugu shishaysa inuu iman karo halkan, ka Ciisana inuu halkaa tegi karo. Gadabursiya Ciisana iska badaawo, dhabarka isku haya iyaga iska badaa. Narrative-yada narrative-ka daba socda waxay ahayd waxaan u diidanahay bandhiga aqoonsiga xeer Ciise. Xeer Ciise waa xeer kasoo horjeeda islaamnimada. 5 qarni ka hor ani awogay wuxuu isweydiiyey, warseen wada noolaanaa? Wuxuu gartay nolol inayna ka horreyn sinaan iyo cadaalad la helo. Awoogay wuxuu yiri, waar Ciise wada Ciise, nina caaro ma dheero, ninkii taa diidanowna Ciise ma tihid baa layidhi. Waxaa layidhi taa sidaan u ilaalino maxaan sameynaa? Waxaa layidhi ka noo talinaya yaan kala yeelan, dhuka yaan kala yeelan, xeer kale yaan kala yeelan. Waxaa layidhi daka noo talinaya ugaasku haddii uu faasid noqdo maxaa la sameeyaa? Cimaamadaa laga tuurayaa baa layidhi. Laakiin si looga ilaaliyo inuu xukunka maroojisto, waxaa layidhi ugaasku waa ducamaal ee guddiga iyo gandaha ayaa wax gooya ayaa layidhi. 5 qarni ka hor weyn wuxuu awoogay isweydiiyey. 5 qarni ka hor awoogay wuxuu isweydiiyey, qof Soomaaliyeed iyo qof Ciise haddii isdilaan maxaa la samaynayaa? Ciisuhu beeli male, wax la dhaho argoosi male. Nin Ciise haddaa ku dhagoroodid magtiisaad bixin, nabadnood ugu noolaanaysa Ciise. Ciisuhu waxay isweydiiyeen arrimaha maanta laga sheekeynaya, kufsiga haddii la sameeyo maxaan kaga jawaabnaa? Waxaad ogaatiin markaa indhaha maanta ha ku eegin 5 qarni ka hor maxaa ciqaabta ugu kululay qof lagu samayn karay maxay ahayd? Waxay tatakoorka la dhahdo.
Ee qofka nabaro loo yeelayahayd tii ugu darnayd baa lagu sameeyey. 5 qarni ka hor aniga awoogey halkaasuu joogay, maantana awoogey magaaluu joogaa oo Malkheer baa maanta Ciisa. Laakiin aduu 5 qarni ka hor daa, maantadan dhow haddii ilmo yar lagaa kufsado, maxaa xeerkaaga yaala? Maantadan deegaankaagu ma midaysan yahay? Maantadan ugaaskaaga hadalkiisu muqadas muu yahay? Annaka maanta ugaasku hadduu dhaa "Ciisow dagaalka gala," istawu baan odhanaynaa, waa la wada galaya. Ciisow fadhiista hadduu dhahdana, waa la wada fadhiisanaya. Adigu ma tahay? Waa maya. Maalinta ugaasku sida inanka yar uu doonayo uu hadlo waa ugaas. Maalinta uu hadal oday weyn idhaahdana waa ciyaala suuqo, waa la dilaya. Marka narrative-yada oo dhan waxa loo sameynayo ee taariikhda beenta loo sameynayo ee wax loo buunbuuninayo, waxa keliyaata waxa weeyaan Ciisaha Somaliland jooga ee abaaraha iyo darxumadu ay hayso ee 34-kaa sanadood aan hadlayn in la idhaahdo deegaanka ha laga sifeeyo. Taasina dhici mayso. Shalay tole wacyi siyaasadeed anagu maan lahayn, waayo deegaanku deegaan Soomaaliyeed buu ku dhex yaalaa, wax dhibaataa oo uu nagu hayay ma jiro. Laakiin maantadan la hadlayo saamigii aan ku lahayn dowladda Somaliland ayaan raadsanaynaa. Somaliland narrative-ka kale ee jira laga dhaadhiciya waxaa weeyaan Ciise cadow buu ku yahay jiritaanka Somaliland. Taasina waa been. Ciise hadduu wadankan dhiigiisa u shubin, wadankan habeen keliyataa la xasuuqi lahaa. Xilli ay Soomaali oo dhan dhinac ka martay wadankan, Ciise unbaa wadankan la jiray. Waxyaabaha ugu badan ee Somaliland lagu dhisanay Jabuuti baa laga keenay, deegaankeega kaasaa laga keenay. Weligaa ma jiro nin Ciise ah oo qori usoo qaatay taariikhda Somaliland, lama arag. Nin Ciise oo yidhi "Saami layma siina, wadanku ha baaba'ana," ma jiro. Ninka banka Gariyaad saa u jiifa maanta wuxuu leeyahay "Ilaahu wadanka nabad baan ku haysanaa, noo barwaaqay," ayuu leeyahay. Ma laha haddii waxaa laysiin waayo waxaa kalaan samayn. Arrinta Gadabuursihan usoo noqdo. Gadabuursi waxay leeyihiin qaab ay wadan iyagu ay u yihiin. Qaabkaasina wuxuu ku dhisan yahay baad. Haddii waxa aan doonaya laysiiya, wadani baana. Haddii wax aan doonaya laysiin waayana, wadani mehi, Awdal State baan hoos Soomaaliyan ku xidhanay ama Ethoobiyan ku xidhanay weyaan sheekadu. Waana ta keentay deegaan ahaan anagoo uga deegaan badan in intaasoo wasiir la siiyo, intaasoo xildhibaan la siiyo, intaasoo agaasimo la siiyo, intaasoo wax la siiyo, intaasoo howlood loogu qabto meeshooda. Nimankan Isaaq cabsida ugu weynay haysata waxa weeyaan in dowladda Somaliland ay baaba'do, Somalilandna ay baaba'do. Ilahayna horta maba baabiyo, mana baabiyi doonto. Hadday taasi cabsinigu hayso, macnaha qofka dowlad dhiska garanaya wuxuu garanayaa dowladdu xilliga ay baaba'aysa xilliga kale. Anu shakhsiyan markaan Somaliland eego, dowlad baaba'aysa maaha, laakiin waa dowlad cadaalad looga baahan yahay, dowlad cadaalad aan lahayn weeyaan oo dadka qaar u adeegaysa oo dadkii kalena dulmaysa weeyaan, runta marka la sheego. Annaguna horta saamigeygii maanta waa kusoo jeednaa, waana soo doonan doonaa. Marka ninka Gadabursi wuxuu leeyahay "Maanta waan duday, waxisi," wasiir baa la siinaya. "Maanta waan hinaasee, waxisi," waa la siinaya. Arrimahan Facebooka la soo fadhiisanaya lahaa anagu dowladda sodoh baan ka nahay, maxaa loo lahaa? Waa falsafad dheer weyaan. Sodohda waxa weyaan, sodohda hadalkeyga waa la maqlaa, sodohda mukurkeyga waa la maqlaa, sodohda xataa hadday reerka duduminayso waa hooyaa la dhahdaa, soo ma? Marka horta muwaadinnimada ayaan dib u difaan garaynaynaa. Muwaadinnimo jadiida Somaliland looga baahan yahay, waana laga wada shaqayn doonaa. Ugu dambeyn waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan dadyowga qadiyadan taageeraya ama qadiyadan danaynaya. Waxaan arkay ninkii Cumar Seerbiyo xalay toole nin u jawaabay oo yidhi buugga halaba joojiyo, waxa loogu danaynayna waa qof keliyaata. Cumarow, aduu arrinka Habar Yuuniska ah in adeero, waayo waxaad ka fahmayso ma jirto deegaanka Ciisaha, mana garan karaysid, manaad baadhin, baadhna waan ku odhanayaa. Dhalinyaro badan oo kale Isaaqa iyaguna waxaa jirta leh Somaliland intii baabii lahayd Ciisaha laga joojiyo. Ciisaha laga joojin maayo in adeero, sidaad adiguba ugu qabsato Hargeysa iyo deegaankaaga intiisa kale ayaa loogu qabsanayaa. Reer hadduu reer kale jiritaankiisa ka dhimanayana, reerkaasaa u baahan inuu isagu isdaweeyo ee maaha Somaliland in cagaha loo qabto, maaha reer kale in cagaha loo qabto. Ugu dambeyn walaalaheena Gadabuursi waxaan leeyahay walaalnimo horaa naga dhexaysay, dhibaato anagu naguma hayno. Deegaanka maanta aan joogno waa nabad, waad ku noolaan kartaa, maalgashi waad ku samaysan kartaa, maaha meel lagu diidayo, maaha meel lagaa xigsanayo, laakiin nin dhulkiisa looguma booteeyo. Saan anigu Burama kugu daba fadhiyo ee Zaylac igu daba fadhiisan. Hadday taasi dhici weydana, waxaa dhacaysa in xadka lagaa xidho. Marka salaadiinta iyo ugaasyada iyo shuyuukhda meesha joogta waxaan leeyahay cilmigii aad sheegi jirteen maanta haniga dhab ahaado. Waxna Boorama ha gubina, waxna ubadka iska dilina, waxna dhulka iska baabiinina. Boorama guryaha ka dhisan waxaa dhisatay islaam baangiya dariiq ku iibinaysa, oday kuuli ahaa, oday bad maray, waxaasoo dhan guryahoogii waxaad gubaysiin. Dhulka ha iska duduminina. Dowladuna dadka uma baahna, iyagaa dadku dowladda u baahan.
Haddii aad isleedihiin dowladnimada ayaan saa ku baabiinaynaa, keliya idinkaa baabihi doona. Waxaa kaloo jira niman Harawan igala soo hadlaya, Lafa Ciisan igala soo hadlaya, deegaanada Etoobiyan igala soo hadlaya oo nil annaga hubnii hayna nile. Kuwaasi buritole markay dhulkiina gubaan, iyagu deegaankoogay ku noqon doonaan. Sida Ciisahana ma tiidinoo dhulka waad kala leedihiin. Ninka maanta Boorama ay ka gubanayso, adigu Boorama badbaadso. Ninka Harawo ku noolowna, adigu deegaankaaga badbaadso. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Waan isoo wada salaamaya.